Maanta waxaa runtii sharaf weyn inoo ah wasaaradda kalluumeysiga markaynu nahay inaan ku faraxsannahay inaan loo magacaabo maareeyaha guud ee mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Aadan Cusmaan, oo runtii ah khabiir Soomaaliyeed. Aad baana kaga mahad celinaynaa runtii Prime Ministerka oo nala gartay ugu dambeyn inaan runtii mashruucaas oo qiimo weyn ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed, mashruucan oo la yaqaaneen ahaa, dib u soo aasaasno, dib u nooleyno, runtii dadka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Wasaaradda waxay runtii uu yahay xubin weyn ama qeyb weyn oo ka mid ah, aadna aan looga faa'iideysan muddooyinka lasoo dhaafay duruufihii dalka uu ku jiray awgood. Waxaan filayaa Cabdinaasir, haddii Ilaah yidhaahaa, inuu isagana xilkaas loo dhiibay maareynime sida ugu quruxda badan oo ugu waxtarka wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna anfici doonto inuu gudan doono ogana soo bixi doono haddii Ilaah yidhaaha. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan oga tahniyey, iyadana aan ka sheego agaasinka cusub ee waaxda blue economiga wasaaradda ee aan u magacaabay, Cabdulaahi Xasan Aadan, oo runtii isagana ah nin khabiir ah. Shaqada haddaan u dhiibnayn aan filayna insha Allah inuu meel wanaagsan soo gaarsiin doono, xilli dalka u baahan yahay runtii in la hormariyo khayraadka badda, sida loola soo bixi lahaa ummaddana uga faa'iidi lahayd. Runtii Soomaaliya Ilaahay wuxuu siiyey bad aad u dheer, saad ogtiin, 3300 oo kilomitr ka badan, oo ah badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer Africa. Annagu inta aan ka faa'iidsana aad ay u yar tahay, imkaaniyaadka iyo awoodda aan leenahay oo aad u yar darteed. Marka isbedelada arkaysaan oo socdo oo isdaba joog ah, oo laga bilaabay magacii wasaaradda oo wax laga bedelay, maareeyihii mashruucan oo dib loo magacaabay, maareeyaha ama agaasimaha, maxay ahayto, waaxda blue economy oo la magacaabay, waxaasoo dhan waxa waye dadaalada lagu jiro in dib runtii ay Soomaalida lugahooda ugu istaagaan ugana faa'iidaystaan khayraadka Ilaahay uu siiyey ee runtii dhaxalgalka ah ee dadka leh ay aad adduunyada u yaryihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan runtii bogaadinayaa oo aan runtii aan ku taaniyeynayaa raggan xilka loo dhiibay, aanan leeyahay waxaan idinka rabnaa inaad u gudataan xilkiina sida aan Soomaalidu rajaynayso, annagana aan hubno inaad u gudan doontaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.